Ninkaas Buurmadow annagu inuu Garowe kusoo dhawaado aad uguma faraxsanin.
Haddana Khaatumay ku xumaynayaan, laakiin Khaatumo waa walaalahayo, garabka yaga iyo gaashaanka
yahay. Reer Somaliland hanoo niikinina.
Somaliland annaga waxba horta hanoo nikin.
Waana taageersanahay SSC Khaatumo laftigeeda iyo madaxweyne Firdhiye, kuwa Laascaano jooga, kuwa Garowe jooga, dadku waa dad helaa weeye.
La socda sidii SSC Khaatumo ay idinku soo xidhay calanka Soomaaliya ayaa hadda wixii ka bilaabma la idinku soo xidhayaa kuwa Sool ku xidhan.
Gobonnimo baa ka dhacday. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Caqliyadeenna laguma ciyaari karo ayay shacabka reer Puntland leeyihiin. Muddo ayuu afku u buuxay, sidoo kalena markaasi ay liqi la'aayeen aamusnaantii Deni, balse markii uu butaacay ayay iyaguna afka furteen. Waa fariinta ay shacabka reer Puntland dirayaan iyagoo midaysan, kagana hadlayaan imaatinkii Been Madow uu ku yimaaday Garowe lagu soo dhoweeyey dana shakhsi oo Siciid Deni uu wato. Beesha Warsangeli ayay fariin dhab ah dadkaani u dirayaan. Ninkii caqlila waa garanaya. Annagu maxaanu qabanay tan iyo hadalkii Siciid Deni ee khiyaanada qaran uu kula kacay Puntland, gobolkii Sanaagna uu gacanta ka saaray Isaaq? Maxaan tallaabooyin qaadnay warbaahin ahaan? Waan idinla wadaagi doonaa shacabkii oo kacay. Taariikhdu iyadaa isqorta, taariikhduna cidna uma naxariisato. Kelmadihii ugu dambeeyey ee dardaaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa aasaasihii Puntland, Allaha u naxariistay Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saddex qodob oo gooni goosadka uu ka sheegay iyo isbarbardhig maanta aan ku samayn doono hadafka Siciid Deni uu qaatay iyo hadafkii Puntland lagu aasaasay oo uu ka leexday, si toos ahna uu uga shaqaynayo kala gurista iyo burburinta qaranka Soomaaliyeed. Waan soo qaadan doonaa khudbaddii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo dardaarankiisa iyo saddex dhacdo oo uu sheegay, iyo saddexdii dhacdo dhowr iyo toban sane kadib aan markhaati ka noqonay gooni goosadkoo ka shaqaynaya. Yay tahay cidda hadafkoodii bedeshay? Ma Puntland horjoogaha hadda xukuma ayaa bedelay mise gooni goosadka? Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo oo qaadanaya xilligan doorkii Puntland ee dhismaha qaranka Soomaaliyeed, taageerada dowladnimada Soomaaliyeed iyo difaaca iyo sharafta beelaha Harti goboladooda iyo deegaanadooda. Sidoo kalena markaasi doorkii Puntland ay lahayd waxaa qaadanaysa Khaatumo. War soo dhowaada, war muuqaalkan leegla dhaca, war share gareeya, war meel dheer ka tuura. Aad baad u mahadsantihiin ilma adeer. Anigu horta Warsangeli baan horta fariin halkan uga. Warsangeli waa idinla halgamaya. Anigu saan Dhulbahanti iyo SSC Khaatumo iyo Fiqishin iyo ula halgamay baan idinla halgamaya, mana idin ka hari doono ilaa mataqaanaa meel cadaan idinku soo ogaado. Ama waxaa run noqonayso mahmaadii ahayd Warsangeli waa 31, ama rag anigana ila shaqeeyaad noqonaysaan. Anigu waa idinla shaqeynaya Warsangeliyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Teeri hadalkii khiyaanada ahaa ee gobolka Sanaag lagu dhexal wareejiyey ee Isaaq uu farta ka saaray Siciid Deni, oo niikada Isaaq iyo leefleefka Isaaq caan ku ahaa weligiisba, haddaad xasuusataan, wuxuu oran jiray oo madalaha ka sheegi jiray intuusan dagaal ku dhicinba, "Isaaq waa xidid baanu nahay, xidid baanu nahay," buu dhihi jiray, wiilkiisaa gabar Isaaqa qaba. Sidoo kale wuxuu oran jiray, waxaan ku daydaa siyaasad ahaan oo role model ah, Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo mar dambena gooni goosadka madaxweyne ka noqday. Weligiisu ninkan xiriir la lahaa, ama ganacsi ha ahaado ama xidid ha ahaado, waa nin ay tarbiyaysteen wey. Markay waa idinla halgamaya. Teeri khudbadiisii dagaal baan idinla galay. Waa marka koowaad fariin baan idiin diray. Waa marka labaad oo kuwana shacabkii aan mideeyey, shacabka Puntland aan anigu soo midaynay oo dadka aragtideenna qaba ay mideeyeen min dal iyo dibad, min Mudug ilaa bari, oo diyaar idin inay maanta idinla halgamaan. Hadalkii Siciid Danina karbaas ka qoray. Ilma adeerayaal, waa kuwa. Maxaa idiin dhiman marka? Ma Suldaan Siciid baan dhegta soo qabtaa? Hadal miyaa dhahaa? Suldaan Siciid iyo simada Warsangeli miyaa dhegta ku dhagaa marka? War Suldaan Siciid ow hadal, war hadal. Waa kuwan shacabkii la arka.
Ninkaas Buurmadow annagu inuu Garowe kusoo dhawaado aad uguma faraxsanin.
Haddana Khaatumay ku xumaynayaan, laakiin Khaatumo waa walaalahayo, garabka yaga iyo gaashaanka
yahay. Reer Somaliland hanoo niikinina.
Somaliland annaga waxba horta hanoo nikin.
Waana taageersanahay SSC Khaatumo laftigeeda iyo madaxweyne Firdhiye, kuwa Laascaano jooga, kuwa Garowe jooga, dadku waa dad helaa weeye.
La socda sidii SSC Khaatumo ay idinku soo xidhay calanka Soomaaliya ayaa hadda wixii ka bilaabma la idinku soo xidhayaa kuwa Sool ku xidhan.
Horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre waa tuu yimi Laascaanood, hawshaana asagaa bilaabay, waana safarkii nabaddu ahaa.
Balse haddii Xamse iyo Khaatumo ay isfahmeen, waxaa moodaa Deni iyo Muse Cabdiraxmaan Ciro inay iyaguna halkaa wax iska tuseen. Horta Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulmaanta libintii Harti ay kala qaybiyaanna waa wax ay furfuritaan dana siyaasadeed bay ka leeyihiin.
Maxaabiista inta badan xidhnayd sanadka iyo labada sano iyo jarjarka in la soo daayo, dadkooda ay la midoobaan, waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Ama Puntland ha ka soo degeen ama Khaatumo ha ka soo degeen, nimanka maxaabiista ah ee gacanta ku jiray dadka islaayay in dalkooda dib loogu soo celiyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadku horta inay heshiiyaan waa arrin waajiba weeye. Dhiigga la daadinaya muslimiintana wax faa'iido oo hadar ku jira ma jiro, laakiin ninkaas Buurmadow annagu inuu Garowe kusoo dhawaado aad uguma faraxsanin. Buurmadow waa nin cadiifad badan, waa nin dadka bulshada aad u kala dilay weeye. Buurmadow inuu kusoo degdego Garowe maahan, magaalada Garowe.
Sideedda maxaabiista sida ra-iisul wasaare, prime minister Soomaaliya, muxuu ahayte, raggii ka shaqeeyey bay ku jiraan, muxuu ahayte, sideedda maxaabiista. Muxuu ahayte, dowladda federaalka waxa arrintaa waa laga wada shaqeeyey maxaabiista in, muxuu ahayte, la kala bedelo. Muxuu ahayte, SSC Khaatumo dee waa maamul dhisan oo jira weeye oo aan taageersannahay, oo raggay ay ku baaba'een, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, oo maxaabiista haddeer, muxuu ahayte, oo laga sii daayey. Waana taageersannahay SSC Khaatumo laftigeeda iyo madaxweyne Firdhiye, kuwa Laascaano jooga, kuwa Garowe jooga, dadku waa dad helaa weeye.
Wow, haddii maxaabiista la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa guul la gaaray, hadday Puntland noqoto, hadday soo jeed noqoto. Walaalayaal, midnimada wax ka macaan ma jirto.
Maxaabiista horta waana loo soo daayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin hadda maxaabiista laydiin sii daayay suudhadh baa loo soo xidhay, laakiin hadda kabacdi ogsoonaada, waxaa loo soo xidhayaa calanka Soomaaliya. Saa ku baraarugsanaada, la socda sidii SSC Khaatumo idiinku soo xidhay calanka Soomaaliya ayaa hadda wixii ka bilaabma laydinku soo xidhayaa kuwa Sool ku xidhan iyo kuwa Garowe ku xidhan, basaas unbaa laydinku soo calanka Soomaaliya loogu soo xidhayaa. Marka saa ula socda aan leeyahay reer Soomaaliyana hanoo niikinina.
Somaliland annaga waxba horta hanoo nikin, idinkuna inaa maxaabiista soo dhiibteen waa ku mahadsantihin, laakiin niikada goonida joojiya. Annagu sidaasaa gab u nahay, mar kasta cidna waxba kama sasabanayno.
Arrintan baraha bulshada taalla, horta Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulmaanta kaftankoodii weeye, ma garat? Kaftankaas baraha bulshada yaalla waa kaftan hartiyeed weeye, ma garat? Kaftanka hartiyeed waxaan leeyahay waryaha lagu fogaan, ma garat? Baashu daldaloolo badan bay leedahay. Isaaqu horta waa gumoobay, jabhad buuna noqday. Inay Majeerteen ay xagga u soo wareegaan oo Majeerteen libintii Harti ay kala qaybiyaanna waa wax ay furfuritaan dana siyaasadeed bay ka leeyihiin. Qolay ammaanayaan, qolana macnihii libintooda qaranayaan. Ka waxaan leenahay, waradaadku wayna qaaday siduu inii qaada weeye. Ragganna rag kala dhaca maaha, saddexdaa nin saddex nin oo kala dhaca maaha, ma garateen? Horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa tu yimi Laascaanood, hawshaana asagaa bilaabay, waana safarkii nabaddu ahaa. Balse haddii Xamse iyo Khaatumo ay isfahmeen, waxaa moodaa Deni iyo Muse Cabdiraxmaan Ciro inay iyaguna halkaa wax iska tuseen.
Haye, waa shacabkii wey, dowladina waa shacab. Siciidani waa keligiis, keligiisaa cidla taagan, cid lama socoto, cid la socota ma leh. Shacabku caqliyadooda in lagu ciyaaraya arkeen in ninkii shalay huwan iyo Al-Shabaab ba isla socota lahaa been madow Garowe lagu soo dhaweeyo, oo Siciidani inta ciidan diyaariya ninkaasi aan la dilin, shacabku yaysan dilin, intaasoo ciidana inta diyaariyo 50 technical shalay baa lagu ilaalinaya Buurmadow si sawir loo bixiyo. Buurmadowba ila socda oo doorashada codad siin doona si loo bixiyo. Ilaah baan ku dhaarshay, 50 buu Garowe geliyay, 50 gaadiid oo dagaal. Waxa uu ka baqayay inuu shacabku dilaan Buurmadow. Waa kuwaana shacabka. Maxaa idiin yaalla Warsangeli? Maxaan adigu idiin garab taagana? Waxaan idiin garab taagana inaad xaqiina dhacsataan, walaalayaal, xuquuqdiinna inaad dhacsataan baa idiinla garab taagana. Dastuurkii Puntland oo lagu tuntay baan u jeedaa aniga. Khaatumo halkaa ii dhig, waa maamul guulaysta, iyagu taga halkaasi ka baxeen. Dadka anigu aan u doodayo Warsangeliyo reer Puntland, ana nin reer Puntland xaq baana u leeyahay. Waxaan ku doodanaya waa dastuurkii Puntland oo la jebiyey. War xaq ma lihi miyaa? Dastuurkii Puntland baa la jebiyey, gobolkoodii Soorya Isaaq baa loo siiyey. Buurmadow oo shalay lahaa Warsangeli waanu laynaynaa baa la soo dhaweeyey. Taladii Suldaan Siciid buu Dani tuuray, tii Buurmadow buu qaatay.
Walaalayaal, marka xaq uma lihi miyaan inaan u doodo dastuurka Puntland? Soo nin reer Puntland ma ihi? Waana ka shaqaynaya. Yaa igula socda aniga? Shacabkii. Danise waa keligii, Dani keligiisaa taagan. Ha, keligiis wey, cidna lama qabto. Garwadaanka ninka ahna waa Imaaraad. Ninka Buurmadow meesha keenay, Dani ku qasbay dhegta dhegayna waa Imaaraad. Danina waa camiil Imaaraad u shaqeeya, danaha Imaaraadku ka shaqeeya, wax kale ma yaqaano. Xataa haddii ay qabiilkiisa Cismaan Maxamuud ay dhahaan Imaaraadku laa, wuu dilaya. Waayo nin mataqaanaayay hooyadiis bawd uga tagay sodohdiis har uma jiido bay Soomaalidu dhahdaa. Nin asxaan cid u samaynaya ma ahan, danaha Imaaraadku ka shaqaynaya. Marka Warsangeli tashada walaalayaal, maxaa kaloo idin haray? Waa inaad maxaad qaadaysaa marka tallaabooyinka xataa idiin sheegaya. Shir isugu imaada, haway golayaashii shirarka ee Warsangeli, isimadii si gaar ah loo diyaariyo, arrintaas laga baaraan dugo. Islaan Ciise idinla jooga ku qabta meesha. Xaq baad u leedihiin, harti baad maantay reerka keliya waxaad tihiin harti xaq wale inuu difaaco. Ha, Laascaanood baad difaacdeen, Gaalkacyaad difaacdeen, Calmiskaad baad difaacdeen, maxaa diiday inuu harti Sanaag difaac? Marka Dhulbahanta waaba diyaare, shacabkii Puntlandna waa diyaare. Dani weeye ninkaydin haysta. Danina shacab ma hor istaagi karo. Dani 300 askari buu xukumaa, keligiis buu xukumaa bas. Waana ciidanka Imaaraadka ee PMPF keliya waa 300 askari. 300 askari, kumanaanka kun oo ciidan ee hartileeya iyo Daarood iyo Soomaalida kale ee Puntland Dani ma hor istaagi karo. Waana abaal la isku leeyahay. U gardhigta odayaasha. Tallaabada koow waa gardhigasho. Caddeeya mowqifkiina. Suldaan Siciidow kac, Suldaan Siciidow kac, ama aamusnaada. Waxaa soo bixi doonta inaad 31 tihiin ama inaad rag rag dhalay aad tihiin. Warsangeli hadalkaasaan intaasaan uga tegaya. Hadda kubadda iyagay la taalla. Haddii shacabkii aan idiin keenay oo midaysan, idinka kubadda idin tala, dhaqdhaqaaqa waa idinka. Soomaaliyay sidaas ogaada, Daaroodow sidaas ogaada, Hartiyow sidaas ogaada. Ma wax kale u dhiman Warsangeli? Shacabkii haddaan keennay, iyagiina fariin u dirnay, iyagaa lagu haysaysta. Ogaada, sidaas ogaada, saasay noqon doontaa. Ha, nin mataqaanaa hashiisa dabada ku dhegan adeer laguma lama kicin karo. Warsangeli isagaa dabada isku dhegan, ha la ogaado. Waxaana soo bixi doontaa haddaysan isbuucyadan ama bishaan aysan go'aanka hadalkii Dani aysan ka jawaabin oo aysan go'aan soo saarin. Warsangeli iska daa, waa 31daas wey. Adeer, dadku xunsho ma aha, dadku xunsho ma. Ninkan wixii shalay Garowa ka dhacay aan ogeyn oo weliba Buurmada uu sii sheegay, waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu Dani Xamar geyno uu sii sheegay. Muxuu ku bedeshay Dani? Wuxuu ku bedeshay Sanaag. Ma wax kale lagu bedeshaa meesha yaalla? Ma wax kale meesha lagu bedeshaa meesha yaalla? Wuxuu ku bedeshay inuusan tallaabo far nuuxin dagaal ka aamuso buu ballan qaaday. Buurmadowna intaas waa ku degay. Hadduu ninka intaas ballan qaadayna, wuxuu Imaaraadku damaanad qaaday in Dani yahay ninka ka shaqayn kara goosashadooda, oo wuxuu Imaaraadku ku caddeeyey arrintaas oo Isaaqna loogu caddeeyey ninka Harti, wiilashii dadkii Harti oo walaalihiis ah oo Calmiskaad kula dhintay faraha ka laabtay, inuu iyagoo xaq ugule dastuurka Puntland inuu difaaco gobolkooda faraha ka laabtay, asxaan uma samaynayay dheheen Imaaraadku inuu Isaaqna dhaho iska taga, oo taasna nagala shaqeeya dheheen Isaaqo, taasna ku aamina, waa damaanadda aad ku aamini kartaan heshiiska aad Dani la galaysaan. Haye baa la yiri. Danina waa saxiixay. Gobolka Sanaag far uma dhuuxinayo, ciidan abaabula ma shaqeynayo, Warsangeli taladooda wuu kala jebinayaa, saasaan ka shaqeynayaa. Haye, marka ninka noocaas qaran Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? War bal Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Iska daa Daarood, Kablalax iska deg, waa Harti wey. Hartiga iska daa, qaybaaba hadda maamul ahe, waa kuwii isaga maamulka la ah oo shalay Gaalkacyo ku dhintay, Calmiskaad ku dhintay, buu wuxuu siistay dan kursi. Maxaa diidaya berri markuu Xamar hadduu jago ka helo, madaxweyne ka noqdo, inuu qaranka Soomaaliya dan Imaaraad darteed uu u gooyo gooni goosadka? Imaaraadkuna shaqadaas waaba leeyahayba, wadamada uu faraha ku dhigo inuu burburiyo wuuba leeyahayba, wuuba ka shaqaystaaba. Oo maxaa taas caddayn kugu ah? Ciro sawtuu qaab madaxweyne ugu qaabilay Imaaraadka. Marka Dani wuxuu ka shaqaynaya arrintaas ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynayo. Marka ninka Harti inta Daarood intaas ka soo degay, oday Harti asxaan u sameyn waaye, ma Soomaali waa asxaan u samaynaya? Waa khiyaano qaran. Intaasaan uga tegaya. Taariikhdu cidna uma naxariisato, taariikhdu cidna uma naxariisato. Kani waa Allah u naxariistee aasaasihii Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Saddex qodob oo Soomaalidu maantay aragto oo digniin ah ayuu diray 2007. Digniintiisii dheerayd iyo aragti dheeridiisii baa maantay caddaatay. Weliba mid kasta caddaynteedaan keenayaa. Waa kana Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa wareysanaya weriye Cawil Daahir Salaasna, Al-Shabaab dilan, Rabbi naxariisina ka waraabiya labadoodaba. Su'aaluu weydiiyey. Waxaa taagneed xiisadii gobolka Sool markii Daahir Riyaale Kahin uu soo weeraray Laascaanood.
Oo sidaan si lamida Deni shalay gobolka Sanaag uu sooryada u siistay Isaaq, uu Allah u naxariistay Cadde Muusena gobolka Sool gacanta ka saaray Buurmadow. Fariintaanu diray Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ila arka.
Sidaanu ognahay, muran ayaa wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland. Arrintaa laftigeeda dowladda federaalka Soomaaliya way soo hadal qaaday. Adigu madaxweyne ahaan, ishaysiga arrintaas sideed u aragtaan?
Anigu waxaan u arkaa waqooyiga Somaliland, Soomaaliya oo dhan baa bilaadal Soomaal horta ah. Waqooyiga nimanka maamulka u haya maaha, anigu shacabka oo dhan sheegi maayo. Shacabka qaar badan oo fiican oo midnimada raba oo federaalka raba oo magaciisa rabaa ku jiro waa huba, laakiin nimanka maamulka u haya baa aan wax kale ka hor caddayn inay goostaan maaha oo Soomaaliya ka go'aan. Si ay u go'aan oo loo aqoonsadana waxay raadinayaan gobollo inay go'aan aan rabin intay xoog ku goostaan markaa in la aqoonsado. Hadda ka hor baan ka hadlay, taasi suurageli mayso. Waxaan kula teliyey walaalaheen, war xoog wax laguma kala qabsaday ee wada xaajood iyo wadahadal baa wax lagu gaaraaye, kala baxa ciidamadiina gobollada xoog ku qabsateen, waayo idinkii aan go'i karin, aan ummadda Soomaaliyeed go'itaan idiin ogolayn, haddana inaad tidhaahdaan qaar baanu xoog inta ku qabsanaanu markaa la go'aynaa, macquul maaha. Waxa dad waaweyn caqli ay hindisaan runtii ma aha. Hadday sidaa yeeli waayaan, hadde waxa iman kara waa un dagaal. Dagaalna markaa dowladda mas'uul ka noqon maysa. Dagaal hadduu meesha yimaado, waxa meesha laga qabsadana Puntland keliya maaha. Waxaa loo jeedaa oo in la dumiyo la rabaa oo qoladan koonfur ka dagaalamaysa oo maaragtay muqaawamada la baxday iyo maamulka waqooyiga ka dhisan oo Riyaal madaxda ay heshiis ku yihiin, Puntland iyo dowladda federaalka oo Soomaaliya labadaba aan dumin, si markaa qolada goosasho ugu suura gasho, qolada kalena dowlad la'aan qaar badan oo yani rabo oo raalli ku ahba ina ku jire aan koonfur dowladnimo uga dhalaan ugana jirin. Waxay heshiis ku yihiin anigu xaaraan baan u arkaa. Intaad xoog wax ku qabsatid inaan lagaa yeelayn waad ogtahay ilata. Hadday intaa garan waayeen, anigu wallaahi waxay garan karaan garan mayee, waan la talinayaa. Waxaan leeyahay, waray ciidankiina ee intaan arrintu xumaan Soomaali dagaal kale oo hor leh ha geyeysiinin ee ciidankiina meesha kala baxa. Haddaan kala bixi waayaan, markaa dowladdii federaalka ahayd dalka oo dhan inay daafacda weeye. Dowladda federaalka iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda aada u tiro badan yeeli mayaan sidaas ay nimanku wuxuu rabaa. Mar haddii ay yeelayn oo wanaag laga waayo oo inay wax maaragtay fahmaan laga waayana, waxa imanayaa waa dagaal wey. Waxaan rajaynayaa intaan la dagaalamin inay inta fahmaan tilaabaday qaadeen dhibaatada ka imaan karta ay siyaasadooda bedelaan oo ciidamadooda ay kala baxaan meesha gobolkay qabsadeen ee Sooliya.
Haye, waa dardaarankiisii wey. Aragti dheeridiisaan idin tusaya. Marka dhammaanba waxa uu xilligaasi sheegay way dhaceen, kulli way dhaceen, kulli way dhaceen. Dad baa waxay dhaheen iyagoo Dani u danaaninaya, siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lahane, dan joogta ah bay leedahay. Isaaq maanta isbahaysi baanu samaysanay. Waa runtaa, siyaasaddu dan joogta ah ma lahay, saaxiib joogta ah bay leedahay. Isaaq aragtidooda ma ka tanaasuleen gooni goosadka ah? Maya. Adigu ma ka tanaasushay? Haa. De maxaa marka ma siyaasad baa taasi? Xasan Sheekh Maxamuud haddii la ishayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani hadda waxaa gar leh Dani oo dastuur baa la isku hayaa. Waxaana la qaba madaxweynayaashii dalka soo maray, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo raggii la midka iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madowgii musharaxiinta. Laakiinse Dani isagoo isku dhaceen Xasan oo ay dastuur ka wada hadli karaan, weliba Xasan saaxiibkiis uu yahay oo uu la kulmi karo oo ay wada tashan karaan, maxaq buu u leeyahay inuu qaranka Soomaaliyeed wax lidi ku ah kala goynayo oo heshiis la galo? Dadku qalbadaa jaban ma ogtahay waxa la isku hayo ma ogaba. Xasan dastuur baa la isku hayaa, sax. Dani gar buu u leeyahay, intaasoo dad baa gar la qaba. Laakiinse Dani hadda waa laga haray. Xagal 360 digrii buu wareegay. Wuxuu heshiis la galay niman khiyaano qaran geystay buu la galay. Wuxuu heshiis la galay oo uu yidhi dantiinaan ka shaqaynayaaye mataqaanaaye ila shaqeeya niman khiyaano qaran, waa dil toogashaa khiyaano qaran ninka waddan kala gooya. Danina marka madaxweyne Soomaaliya qof khiyaano qaran ku kacayna looma dooranayo.
Isagaa marka Deni isciideeyey. Wuxuu oran jiray Farmaajo dadku maxay, shacabkii Puntland baa Farmaajo iga raacay, aniga shacabkii Puntland ima taageersana, ciyaalkii iyo islaamihiiba wax nooga akhriyay. Farmaajo inuu kaa shacbiyad bato waxaa keenay adigu arag damacyadaada qaldan baa keenay. Hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, shacabkii kula socday waa kaa leexdeen. Waxaa lagugu taageersanaa dagaalka Daacish, waxaa Puntland lagu taageeray siday u garab istaagtay SSC Khaatumo, intiiba waa ka leexatay. Wixiiba adaa ciideeyey, dadkii waa kaa cararayaan. Marka haddii wadada saxan aad ku socotay adigu, dadku way ku raacayaan. Farmaajo marka wadada saxan buu ku socday, wadada saxan buu shacbiyad ku helay. Shacbiyaddii Farmaajo markuu tegay adaa qaatay, dadkoo kugu heelanoo ku garab taagan baa adigii ka leexatay. Cid kula talisana ma haysatid. Adoo kursiga qaranka Soomaaliyeed u socdo baa waxaa heshiis la gashay niman khiyaano qaran geystay oo dalkii goostay. Xasan baa kaa garhelaya marka hadda. Oo muxuu kaaga garhelayaa? Turkiguu tegaya Xasan, Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan buu yidhi. Ra'iisul wasaarihiisiiba Laascaanood yimid. Khatarta weyn ee maanta haysatay waa gooni goosad buu yidhi. Haye, qalbadda marka ku taagan dadka markay waa kana qodobada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ka hadlay waa saddex qodob. Waa marka koowaad, wuxuu sheegay in gooni goosadku dowladda Soomaaliya ka dhalatay ay diidan yihiin, si ay taas u sameeyaanna ay taageerayaan argagixisada. Ma dhacday 13 sano kadib? Xilligaasna ma dhacday? Xilligaas dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxay la dagaalamaysay muqaawamo iyo maxaakiim iyo Shabaab. Ma aysan lahayn awood ay muqaawamo iyo maxaakiim ku taageeraan, balse Puntland oo qaranka difaacaysa ayay dhabarka jibiyeen oo gobolkii la wareegeen Sool. Maanta maxaa dhacay 13 sano kadib? Waxaanu u jeednaa iyagoo si dhaba u taageersanba Shabaab oo argagixisadii taageersan. Faysal Cali Waraabe waa ninkii lahaa Shabaab waxay qabsanaysaa Xamar. Waa 13 sano kadib. Waa kana wasiir Fiqi oo caddaynaya oo ka jawaabaya hadalkii Faysal Cali Waraabe. Waa kana wasiir Fiqi.
Gobollada Soomaaliya wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo, maaragtay, halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adigoo cadow xagee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yiraahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay, wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay.
Haye, qodobka labaad Cabdullaahi ka hadlay 13 sano ka hor waxay ahayd inay nimankaasi xoog dhulka ku joogaan, haddii ay dhulka ka bixi waayaan dadkana in xoog looga saari doono maalintay ahaataba. Wuxuu xilligaasi sheegay Puntland dhulkaa sheeganaysay, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xoog ka saari doono yidhi. Ma dhacday? Way dhacday. Laascaanood gobolka Sool xilligaas Daahir Rayaale qabsaday 2007-dii, 2023 baa lasoo afjaray. Yaa iska kaashaday? Ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Daarood iyo beelweynta Harti. Dadku waxaa la rabaa miisaan inay miisaamaan aragtiyahooda. Way dhacday, waana wixii uu sii sheegay, ma sii haysan karaan buu yiri. Waxayna doonayaan biri gooni goosadku iyagoo Soomaaliya ka go'ay haddana inay khasab ku goostaan dad aan rabin. Mana dhici kartuu yiri, waana laga adkaanaya, waana la dili doonaa, waana laga saari doonaa gobolka. Ma dhacday? Way dhacday. Haye. Saddex, wuxuu sheegay in aysan mataqaanaayay doonayn inay koonfurta Soomaaliya caga dhigato. Dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhalatay iyo koonfurta Soomaaliya ka dhalatana waxay u arkaan halis. Marka waxay ka shaqeynayaan burburka dowladda Soomaaliyeed. Wuu sii sheegay. Maxaynu u jeednaa iyagoo leh Shabaab guul, Abwaanageeye, Abwaan Gabadiid kullu i duray halkaasuu diray. Waa laba wiigaanaynu u jeednaaba Abwaanageeye aadan kullu waa Aadan Yabaal ka hadlaya, Faysal Cali Waraabe kale hadda la qabsanaya. Saddexdii qoroba Cabdullaahi sheegay ma dhicin. Haa, yaa mowqifkoodii bedelay? Marka Puntland baa bedeshay. Puntland shacabka ma bedelin, Siciid Deni baa bedelay. Siciid Deni baa maantay bedelay. Iyagu weli waa ku taagan yihiin. Maxaanu aragnay Faysal Cali Waraabe oo mataqaanaa ila Xamar isbuucana lala wareegaya markuu yimid ra'iisul wasaare Xamse, mataqaanaa Laascaanood Ciroole, mataqaanaa Laascaanood waa khalad inuu yimaado oo mataqaanaa Xamse dhul ay dhul aysan lahayn oo ay sheeganayaan baa taas cadday kugu ah. Mataqaanaa inay xoog looga saarayna waa dhacday. Saddexdiiba waa dhaceen, saddexdiiba waa dhaceen. Haye, siyaasadda saaxiib joogta ah ma lahane, dan joogta ah bay leedahay. Waa khalad ereygaas. Dadka isticmaalana waa dad raba inay wada fur u sameeyaan khiyaano qaran oo lagu kacay. Cabdullaahi hadalkii uu sheegayay, Isaaq maxay iyagu siyaasaddu hadday dan joogta ah leedahay oo aysan saaxiib joogta ah lahayn, maxay maalin una loo arki iyagoo qaranka Soomaaliyeed ku soo biiray? Maxaa loo arki waayey maalin una iyagoo qaranka Soomaaliyeed ku soo biiray? Maya, lama arkin. Iyagoo aragtidoodii bay wataan.
Imaaraadkuna iyaga aragtidoodu ka shaqeynaya, wadan in la burburiyo Imaaraad ka shaqeeya, cidda arrintaas ka shaqeynaysa kala shaqeynaya. Ee waxaa hadda wakiil Imaaraad noqday madaxweynihii Puntland oo la rabay doorkii qarannimo Soomaaliyeed inuu qaato, isagii baa dalka kala goynaya. Doorkii Puntland ay gabtayna waxaa qaadanaya SSC Khaatumo. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo Cabdullaahi Yuusuf aragtidiisii ka shaqeynaya, ilaan Isaaq aragtidiisii ma bedeline, siday tiisii u jirta ka shaqeynaya, waa Khaatumo, waa Firdhiye. Firdhiye aragtidii ka shaqeynaya. Danina wuxuu noqday wakiil Imaaraadi ah buu noqday oo ka shaqeynaya burburinta dalka. Ummadda reer Puntlandna waa laga badbaadinaya, caqligoodana kuma ciyaari karo. Ataariikhu laa yarxam, taariikhdu cidna uma naxariisato. Ha qolyihii lahaa siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah malaan, halkaasaan ku xiray. Hadday siyaasaddu dan joogto ah ay leedahay oo saaxiib joogto ah lahayn, hal maalina Isaaq oo qarannimada Soomaaliyeed ka shaqeynaya ma la ark. Iska daa qarannimada Soomaaliyeed ka shaqeyn. Haddeer dagaal baanu galnay Calmiskaad, mana taageeran cudud iyo calaf iyo ciidan iyo cod maya. Burcayba waxay ka dhelaayeen cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiiso. Puntland waa Daacish baanu taageersanaa. Hay hay, maxay isku bedeli waayeen? Anigu isku bedelayaa. Maxay isku bedeli waayeen? Anigu isku bedelayaa. Adigu waxay isku bedelaysa wax kale maa. Shacabku waa Puntland waa caadi, dadkana waa caadi. Waxaa isbedelaya ninkan Imaaraad baa haysta, Imaaraadkuna dalka inuu burburiyuu rabaa. Marka Puntland waa in laga badbaadiyo Imaaraadka. Imaaraadku muxuu inoo qabtay? Waxba inooma qaban. Ciidan innagaa dhisan karna. Dekada Boosaasaynu ku wareejina DP waa 2018, ilaa maanta waxba kama qaban, halka tii Berbera uu si fiican uga shaqeeyey, tii Boosaasana far uma qaadin. Maalintaynu iska cerinana oo aynu la dagaalanno iska cerinana, wuxuu dhihi doonaa sidai Jabuuti ay isaga cerisay Puntland, 200 bilyan oo lacagaan baan dul saartay, mana isdhaqaajin karno. Marka reer Puntland waa la in haystaa, waxa in haystana ma aha shacabkeenu waa wanaagsan yahay, waa siyaasigan wey, camiilkan wey, waa ninkan u shaqaynaya wey Imaaraadka. Marka aynu iska qabanno. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.